Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jeclaya. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-ta, share-ka, commentigu waa dhankiina. Commentiga waa ogtihiin, innaga ku wada sheekaysana. Hay, waa meesha aynu ku kala warqaadano. Adiga hadda ii jeeda waa ku arkaa, subscribe-ka waa kuu yahay, laakiin kuuma furna gambaleel. Gambaleelka furo, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya muuqaalka soo gaara. Ha inuu kaa soo daaho dee way is ognahay. Asxaabay, inta aan subscribe-ka u saarnayna subscribe saara. Waa sheekooyinkeenii ku salaysnaa dhacdooyinka ka dhacay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, oo in badanoo dadka ka mid ihi ay isweydiiyaan: laa ilaaha ila Allah, wartanoo kale ma dhici jirti? War maxaa qaldan? Tani waa gabadhii gabadha ka caqliga badatay, waa gabadhii gabadha ninkeeda ka furatay, waa gabadhii loo gargaaray oo gargaarkii loo gargaaray abaalka uga dhigtay in ay maaragtay. Hay, war yaanan idinku daaline, bal horta kasii hordhicin, yaanan kasii hordhicin, idinku daalin ma yaanan kasii hordhicin. Bal marka hore aan idin bilaabo. Waxay ku bilaabanaysaa gabar iyo nin ayaa isqabay. Reera maxaystaa bay ka dhasheenoo dadkii iska soo hayaamay oo xeryaha qaxootiyada soo galay bay ahaayeen. Hadday xeryahaas qaxootiyada galeen, waxaa dhacday in ay isbartaan gabar iyo wiil iyaga lamida. Marka gabar iyo wiil labada qolyaha qisada ku socoto ama sheekadan aynu ka sheekeynana ay ku socoto, ninku balwad ma leh, waa nin dhalinyaro ah oo nadiif ah, balwad aan lahayn, waxba aan lahayn. Wiilka kalena sigaarkuu cabaa, qaadkuu cunaa, balwad buu leeyahay. Gabadhu ilmay u dhashay oo markaas waxay iska deganaayeen meelaha qaxootiga bay deganaayeen muddo ilaa 9 sano camal ah ayay. Kaas waxay u dhashay 3 caruura. Ninkanna xaaskiisa waa isjecel yihiin, waa wada degan yihiin, Ilaahay wax ubada ma kala siin. Waxayse ahaayeen dad aad iyo aad labada gabdhood ceeshow milaxa oo aada isu jecel, dabka kala qaata, hadba tii qatan maaha ta kale wax la siiyo, aada walaal u ah, isjecel runtii. Ilaahay dhoof buu u sahlay, way soo wada baxeen. Hadday soo wada hayaameen, waxaa wada qaatay hal wadan baa wada qaatay. Ilaahay wixii oo dhan waa usoo gebagabeeyey si nadiif ah, caafimaadkoodii, waxoodii. Adigu muddo yaroo 2 bilood camal ah bay kala horeeyeen. Gabadhii saddexda ciyaala wadatay iyo ninkeedii ayaa 3 bilood soo hormaray. Macnaha halkan waxaa laga yidhahdaa kamuun, hal ma garanaysaa, degmo degmo, gobol kastiba wuxuu leeyahay degmooyin. Hal degmo ayaa qaadatay, hal wadan baa qaatay, halkaa wadan hal degmaa sii wada qaadatay. Gabadhii wiilkiina waa laga dabageeyey 2 bilood kadib. Alxamdulilaah, meeshoodii bay ku nafiseen. Meesha la geynayaa marka waa Maraykan. Meeshoodii bay ku nafiseen. Dee qolihii walaalahooda ha ugu horeeyey, halkaasaa la maraa, saasaa la yiri, saasaa la yiri. De wax badan walow aysan maaragtay, wax badan walow aysan ka horeyn, haddana dee intaa yaray ku dhaamaan waa tustusayaan. Waxaa dhacday marka wiilkii gabadha qabay 9-ka sano aysan ilmaha u dhalin ayaa wuxuu ahaa nin markii hore tana intii uu xataa kaamka joogay luuqadda Ingiliishka iyo xoogaa aad maaragtay wax u barbaranayay. Isla markiiba kiibaa horumar sameeyey. Marka ninkaan nin balwadlaba waa ninkan waa la dhaafay. Ninka gabadhii 3 caruuray u dhashay, laba kale ayay dhashay. Muddaa la joogay, muddo haddii la joogay laba kaley dhashay. Gabadhaanna ninkii dhakhtar iyo waxbay raadsadeenoo Ilaahay adigu uun gabadhii uur bay yeelatay. Gabadhii uur bay leedahay. Ninkii waa nin aada u shaqeeya oo shaqo badan, dadaal badan, caqli badan, gobolka Soomaalidu ku badan tahay buu tagaa, naqshaduu soo faa'iidaa, wuu soo laabtay. Gobolkanuu degan yahay in yaroo Soomaaliya degan. Wuxuu ku talagalay dukaan xalaal ah inuu ka samaysto meesha. Khadad badan buu isku xirtay, dariiqyo badan buu maray, afarta koone waxbuu saa isugu soo xirtay. Xariifkii kale qaadkii daldalka ahaa lama hayo, sigaar iyo howlo kaluu isku daray, biyo kulul buu ku darsaday, khamri cabow buu ku darsaday, ciyaalkii kama warhayo. Wuxuu iska noqday nin maaragtay gabadhii gacan iskala soo aadaya. Xaaladdii baa ku adkaatay. Hadday xaaladdu ku adkaatay gabadhii, ninkii waa isku kaceen. Ninkani wuu la hadlaa, war walaalow, war walaalow. Gabadhan waxa u walaal ah, waxa u garaba, waxa u ehla labadan. Habeen iyo maalin wuxuu u taagan yahay kala celintooda. Markii dambe gabadhii waa soo istaagtay, go'aan waxay qaadatay inay ninkan bannaanka ka marto. Reerkii kale gabadhii Ilaahay wiil iyo gabar mataana abuu siiyey. Dukaan baa ninkii u furan, dukaan buu furtay. Maasha Allah, waa u kala kacsan tahay. Nin macquul uu noqday, deegaanka laga yaqaan, dhowr sanuu joogaa. Maasha Allah, waa u kala kacsan tahay. Kuwan laftigoodu intii in la eg bay joogaan, laakiin dhibka haystaa waa hal dhib. Ninkii baa wuxuu yahay masuuba ku dhacday, nimaa Ilaahay hanuunin oo dhiban oo dhib haysto oo iska balwad uun, nin balwad leh. Muddaa la sii joogay. Gabadhii ninkii go'aan bay ka qaadatay, waa isdagaaleen, waa isdagaal, adigu waa ka dhammaatay macnaha. Hal xabaa iga furan tahay, iga tagsu u lahaa, xabadii kale uu ugu raacinayay, faragtii saddexaad buu siiyey, wow, waa ka dhammaatay. Waaba iyaduna waa sheekadeeda, waxa weeye meel aan rabay roob ma igu helay adeer, dee bay bay tiri. Marka kaa dhammaatay, xabadii ugu dambeysay haddaa soo riday, maca salaama. Odayaal iyo baa dhexgalay, waxaa la yidhi, horta isaga tagtay, maxaaraan baa rabtaa, war bax waa la yidhi. Ninkii magaaladaasuu derbiyada ku dhacdhacaa. Heblaaye ninkeedii baa derbigan jiifaa la leeyahay halkan yaal, kii oo kufay oo madaxu bararan yahay derbi ka soo goa inta jiiro ka dhammaan waayay kik baa la leeyahay. Heblaaye ninkeedii baa casrad buu ka dhammaan waayay, ama goolad hadba ka ama jiiro derbiga saa ugu dhuftay baa la leeyahay. Dhibkaasay qabtaa, 5 caruuray haystaa. Gaaladii marka shantii caruur ahayd gabadh iyo xoogaa hoos daloolaa laga helay, hadal baa ku bilowday. Marka xataa berigii qaxootiyada la joogay qaraabaan nahay sheeko ah bay dhihi jireen, maadaama ay aada saaxiib u yihiin. Halkan hadday yimaadeenna gabadha dhowr jeer baa lala kulmay, waxay tiri ninkaas iyo naagtiisa waa ehelkay. Markii la eego Soomaali isagama sokeeyaan, dhinaca qabaa'ilka Soomaalida marka la eego Soomaali ahaan isagama sokeeyaan, laakiin ceeshow milixda walaalnimada waka. Waxaa jirtay marka gabar laba ciyaala lahayd oo dhimatay, oo ciyaalkeedii dee wax u cidihii aysan jirin, ninkeediina Afrika jiray, oo caruurtii laa ilaaha ila Allaahu iyo qaati billaahi iyo Soomaaliya iyo u kacoy iyo ogaala iska haysatay.
Xaalad noocaasaa markaa taagnayd, markaa gabadhu ay dadka gaalada. Marka waxay tiri, aniga kuwanaa walaalahay ah, ninkan waa ehelkay. Waxay tiri, gabadhana ilma habreed baana, ninkana ilma abti baana. Iyagiina waa u timi, waxay tiri, warsaas sheega, ilaa laba qabiil bay ku kala bahalkaysan yihiin, ma ogtay, laakiin ilma habreed iyo ilma abti labadooduna inay dee nin naagta yihiin. Labadoodii saasay waxay ku sheegatay inay qaraabo dhow u yihiin, iyada oo ka baqaysa haddii maanta qoorta ay laabto, kan ilmaha ka dhalayna kaa derbiga inta ka dhammaan waayey geesba bararan yahay ah, oo iyadoo halkaa ka cararaysa. Gabadhii marka mar horey taa sheegtayo waatan faraha lala soo galay, laakiin kiiskaasi kees awal u yaalay oo ay mar hore sallaxatay gabar Soomaaliya, maadaama ay dhimatay labadeeda ilmood khatata galeen, sheekadii Soomaalida isla dhex carartay. Gabadhani intiibay gudbisay oo sheegtay. Iyadana waa kaas faraha ku gudmay oo lasoo galay. Haddii lasoo galay, wiilkii baa meesha soo galay. Waa nin ganacsado ah, dukaankiisii u kala kacay, baabuur leh, hawshiisii u kala baxsan tahay. Gabadhii laba caruur ay u haysaa, laba caruura oo mataanaa bay u dhashay, oo wiil iyo gabara, kadibna wiil labaad bay u dhashay. Marka saddex baa Ilaahay ka siiyey. Mudday samrayeen dhowr iyo toban sano ah, 12 sano camal kadib ilaa 13 bay samrayeen. Ilaahay markaasuu dib ka siiyey saddexdaa caruura iyagoo haysta. Gabadhii wiilkii qolyihii baa u yeeray, qolyihiibuu la kulmay. Anaga caawin bay bilaabeen inay caawiyaan caruurtii, la caawiyaan waka gabadh xaaskiisii iyo isagii iyo wixii oo dhan ayaa u gurmaday. Markaas wax ilmahan cidina kama qaadi karto, waxna kuma samayn karto haddii iyadu xataa ay ku filaan weydo. Marka ninkaana wuxuu u noqday inuu iyada maca ilmaha mas-uul isaga sii yahay, oo haddii wax siyaada ah looga baahdo isaga lasoo marayo waka oo aan ilmihii maaragtay qaab wanaagsan oo ma garanaysa ayuu u sameeyey. Dukaankaasi cunada ka qaadataa, wixii lacaga waa bixisaa. Halkaas ayaa waxaa dhacday gabadhii in ay ku nafisto, ninkiina derbiyada uu ka soo go'o, shaqo aysan ku lahayn oo ay kala dhaqaajiyeen, bannaan caday ku kala tageen. Dukaankanna ay adeegii iyo ka qaadato, ninkanna uu u ahaado garab, dowladduna ay u aqoonsato inay reerkani family yihiin, qaraabo dhow yihiin, oo lacalla haddii xataa ilmahan iyo khataata ay galaan, ninkan dhinaciisa ay dooda uga furan tahay. Isaguna uu sheegay inuu mas-uuliyadda guud uu isagu mas-uul ka yahay. Intaa kadib ayaa waxaa dhacday gabadhii muddo markay joogtay, gabadhiina saddex caruura haysato, tanina ay inteedii iska haysato, laakiin xaaladdu dee qurbaa la joogaayo, jam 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 ay iska dhigto bay dee nin doontaa xanuuntay, nin bay u baahatay. Bimacnaa hadday nin u baahantay, xariifkaanayba ka dhex aragtay, xariifkii dukaanka oo xaaskiisa intaa isu samraayeen. Waana taqaanaa gabadhaanay warkeeda haysaa in ay tahay jigrim, furaha haddii saa loo geliyo jigig keliya ay sugayso, jig bes jig horey ka istaarmayso bay ogtay. Gabadhii bay u tagtay. Ninkan marka wuu baxay, mudduu joogaa, markaa wuu baxay, Soomaaliyuu tegey, waa soo laabtay. Markuu soo laabtay, intuusan weliba bixin buu dalkiiba wax ka qabsaday. Kadibna Soomaaliyuu aaday, soo laabtay. Hadduu yimi intii u maqnaa, gabadhan walaasheeday u aragtaa. Xumaan horta waxay tiri, nahaadha anigu wax ma qarin karaa, sanduuq maahay, calooshan wax kuma hayn karee. Ninkan naag magaalo halkaas joogto, waa meel uu adeega u doonto oo uu aado bay tiri. Meeshaas maaragta haa, anigu wax ma qarin karay. Horta waxaa la yidhi hal xabaa u joogta Soomaaliyana, xabad kale. Xariifkan inuu halow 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 halow, telefoonna badne adoogaya, adiga baa la cafi, intuu saddex telefoon inuu wato maaragtay. Ha, ninkan waaba kaa hadda waxaa mooday maa xariifkan. Gabadhii cirkaasaa loola booday.
Masayrkana waa gabar aan hargaha loo jijibin oo Ilaahay xaalkeeda og yahay, oo dhinaca masayrka 100 karoojo, 100 karoojo, malaariyada 3 karoojo iyo soma 100 karoojo wey masayrkeedu. Ninkii maba suginba, waaba tan saa u haabatay, warqadaydii, warqadaydii, naa maxaa kaa qaldan? Naa walaale, naa allaha allameeye, may naag ba halkaa ku jir, naa meesha ganacsi baan u aadaa, iraac. Oo maxaa kaa qaldan? Macaaney macaan. Si allaale iyo si kasta intuu ninkaas yeelay gabadhaa waa qancin waayo. Soomaaliya, Soomaaliya isku deegaan baynu kasoo jeednaa, hooyada iyo aabbaha iyo ehel baa jooga. Laba reeroo waxay ka yimaadeen labaduba laa ilaaha illallah taagan. Labadii reer ninkaani isku si buu wax ugu qabtaa, si siman buu wax ugu qabtaa. Waa nin labada faamilba aad u jecel yihiin. Wuxuu yidhi labadeenii faamil baa meesha kasoo jeeda, bal weydii, anigu ilaa meel kalema tegin, magaalo heblaayaan tegey, magaaladaasina waataynu ka wada nimiye. Nawalaalay, bal la hadal dadkii, la hadal ehelkii, la hadal walaalaha, walaalahay, ciddaa doontid, hooyaday baa ku jecla, og tahay hooyadaa, ummaddii oo dhan la hadal, bal dadkii la hadaloo hal qof oo kuu sheega, hal qof oo waxan aad aniga dhakada iga saaraysid iguna may ilaa tanay ku kalsoonta. Go'aan waxa lagu gaaray hooyadaa waa jeceshahay bay kusoo tiri, hooyadaa way jeceshahay ninkan, gurigaa inuu dumo, gurigiinu inuu dumo lama rabo, waa lagaa qarinaya, walaalahaa way qarinayaan, ninkani waa nin dadkoo dhan u roon. Haddii annaga maaragtay annaga siduu noogu roon yahay buu dadkoo dhan ugu roon yahay. Marka ninkaanna dadka ehelkiisa xaggee joogaan, annaguba saa noogu roon yahay bay ka dhaadhicinaysaa. Intaasoo fiilaa gabadha isku xirmatay, gabadhii waa qanci weyday. Ninkii sheekadii buuq baa gabadhii buuq baa galay, buuq caadiya. Heer waxay ku dhowaatay gabadhii in ay isla hadasho bay gaartay, macnaha heer la yidhaahdo gabadh dhakhtar bay u baahan tahayo, dee irbad iyo sheeko inay gaarto camal. Waxaana gaarsiinaysa tii iyadu ninkeeda iyo iyadu ay kabaheeda tolayeen oo ay ilmaheeda iyo inaan laga qaadan, ma garanaysa. Gabadhaaney xariifkaanaad jeceshahay, waadba u dhimataa, waxaadba raalli ka hal mar hadduu gacanta kuu soo geli lahaa. Sidooda kale marka loo eego gabadhani ha masayr badnaato, qof masayr badan oo dhinaca masayrka 100 karojo ha ahaato, laakiin waa kaaba weeye, maaha kala rida, waa kaaba. Laakiin middan kale waa kala rida weyn oo weligeedba ninkeedu haba iska ahaado nin malaanda ah oo nooc kale ah oo cabtooy ah, laakiin xarigba xarig inuu ugu tooso naag rabi jirtay ma ahayn. Laakiin ninkaanay aad iyo aad iyo aad u jeceshahay, wayba rabtaan gabadhan inay gurigeeda inta ka saarto iyadu meeshaa hal mar degto ayay doonaysaa. Ilaahay waa waxwada ee gabadhii buuq bay gashay, isla hadal bay gashay, sheeko waxay keentay ah waan guurayaa, waxaan dhex tegayaa meesha iyo Soomaalidu ay ku badan tahay, oo waxaan aadayaa Minnesota, aan aadayaa dhinaca iyo Minneapolis baan aadayaa bay tiri. Gabadhii ninkii waa caruurteedii bay qaadatay, waa ka dhaqaajisay, isagoo qaba oo ay naagtiisii tahay bay ka tagtay. Xuf halkaasay gashay iyo gobol aan u dhoweyn bay gashay. Dadkii la hadal, gabadha hooyadeed, aabaheed, isaga hooyadii, aabi, ehelkii, walaalihii, ilaa dadkoo dhan ninkan waa jecel yihiin, ummaddii oo dhan. War waxaa la yidhi war balaayadan masayr bay qabtaa. Islaanta hooyadeeda waxay tiri anigaa saa u walaaye, maandhow masayrkii anigu aan qabay gabdhaha walaalaha ay qabaan bay qabtaaye, iyadaa degi doontee da, waxaana laga yaabaa inay uur leedahay. Mar maya buu yidhi, hadday uur yeelatay haddii kale sidan weligeed ma noqon. Khalaas, halkaasay aaday Minneapolis bay gabadhii dirqi iyo laa ilaaha illah ku degtay, iyo weliba rafaad badan ay martay kadib bay degtay. Ninkani hiil iyo hoob uu la garab taagan yahay, biil buu Siinayaa dukaankii iyo wixii iyo ganacsigiisii iyo xaaladii waa ka kala kacday ninkii. Ee kala kac kale ma jiro, laakiin macnaha qalbigii baa ninkii u fadhiyin, sababtoo ah gabadhan waa gabaruu aada u jecel yahay. Mudday maqnayd, muddo 8 bilooda markay kasii maqnayd, hadduu u tago, dhowr jeer buu u tagay, ilaa 3 jeer hadduu u tagona, mar allaale markuu u tago ay tahay dhagaxa taabashada tuujis isugu mid, ifur iyo imaba qabtid bay soo rejisay, maba iqabtidba, kaan doonaan guursanayaa sheeka ah bay soo rejisay. Wuxuu diiday inuu furo, isaga dhaqaajiyo. Odagii iyo habartii iyo adigu dee labadii waalid, afartii waalid, go-aan waxaa lagu gaaray: war gabadhaasi iska daa, ha iska soo carajabtee, magaalo kale degtay soo maaha, ha iska daa. Mar hooyo aabo Hargeysoo kalean deganahay, iyaduna waxay aaday Kenya oo kale, waa ilaa dee Maraykanku isagaa wadana ah, ma garanaysa, halkaasay aaday, meel kale iga tagtay. Halka mar aan aado waa inaan diyaarad raaco, waa dhibaata iga haysata waka. Adigu calaa kulli xaal waxaa la yidhi iska daa, iyadaa soo carajabaysa halka. Gabadhii adiga 8 bilood, calaa kulli xaal markii ay maqnayd 8 bilood, gabadhii kale oo halkan ilmaha haysatay isguduudiso isgaroobisa aan la guursan ma maqli jirtay, saas isu guduudinaysaa. Xabaddii qarniga iska dhigtay, xabaddii qarniga, ilaa iyadu hadafkeedii ulajeedkeedu waa ninkan, meel kaleba awalla umaba socon, xariifkaanay u socotay. Waxay islahayd janno adduunbaa adduunyada gabadhan lagu siiyey, kala qayb qaado, ugu yaraan kala qayb qaado bay islahayd. Ninkaana gabadhan walaashiisu u arkaa. Gabadhii ninkii bay kusoo dhawaatay, telefoonkay ku badisay, waa ku badisay, waa soo bahalkaysay, barnaamijkeeday kala sheekaysataa. Qoftaas waa qof xun, qofkaa qof fiican maaha, waa qof masayr badan, qofka hadduu ma garanaysa, qofka hadduu masayr badan yahay qof faa'iida leh ma ahan. Xumaanteeda unbay ka sheekaysaa, way kasii fogeynaysaa marba markaa dambaysa, iyadiina waa isku soo dhadhaweynaysaa, malab bay isaga dhigdhigtay. Maalinkii dambe ayay dukaanka inta ugu timi bay adigu iqaad iyo sheeko noocaas uu soo qaaday, xaafadii buu keenayo. Jidka intay soo socdeen bay hadallo shukaansi ku bilbilowdayo. Halkaasay waxay uga bilowday shukaansi, inay iyadu shukaansato. Hadda nin waa iska taqaanaaye, saasuu u fiirshiyo, wuxuu isiri wareedhe, shuruud qofna ha u sheegin, weesadaan isku dhowranaynaa. Odaygu 8 bilood baa laga sii maqan yahay oo qaati bilaahi buu taagan, isaga laftigiisu waa iska rabaa weesada wuxuu ku dhowrto. Isaga damac shishe kagama sii jiro, gabadhan rabitaan uu u qabaa ma jiro. Laakiin iyadu maadaama ay saa u daba fanatay oo markii ay wax u sheegtay oo wax yar xoogaa si jilaaca ula hadlay ay ku soo badbadisay, caadi dee waxeedii waa iskala bixisay, si fiican bay isugu soo kala bixisay. Iskala bixinta isku kala bixisay baa isagana waxa istustay nin haddaad xoogaa maaragtay iska habaysatid si hoose, si hoose aan cidi ogeyn. Iyadii buu la hadlay, wuxuu yidhi dhegeyso walaalay, dad walaalaa baynu nahay, barnaamijkaas anigu xaaskaygaan jeclahay, kow iyadaan rabaa oo doonaya, waana soo noqonaysaa, caradaa waa ogahay, laakiin ha iska carooto, dhib ma lahan. Anigu dee waxaan kaa rabaa uun weese dhowrasho, inaan weesada kugu dhowrto, dan kaamalihii aniga haddaan kuu caddaynayaa rajo iyo inaad haweenaydeydii noqotid oo aynu maaragtay ma rabo. Waa af cad aan laalaab lahayn. Gabadhii sibay u niyad jabtay, laakiin iska aqbashay. Waxay istiri macaankaaga markuu dhadhamiyo sagaal iska caadi iska noqon doone, aqbashay. Laakiin ninkaasi mowqif cad buu ula yimi oo ah walaalay weesadaynu isku dhowranaynaa, laakiin aniga haddaan magaalada hal mar ka maqla xataa move in qof ogaado ma rabo, sababtoo ah.
Xataa waxaa laygu eedayn doonaa wax aan meesha oolin baa imaan doona, oo ah ninkii dartaabaan dhowr jeer ula diriray, waad ka warqabtaa, aniga uu saaxiibkay ahaa, adigu aad walaashay ahayd, isagu uu walaalkay ahaa, inuu reerkiisa dhaqdaan kula diriraya markaa. Laakiin dadku sidaa uma arki doonaan. Ma calaa xaaskayga heblaayo waxay u qaadan doontaa in aan ninkaa ula dirirayay rabitaanan ku rabo, ma rabo inaan shaatiga iska wasakheeyo. Hadde ragga taladu waa seegtaa. Odayga waxaan leeyahay halkaa talaa ku seegtay, inkastoo qoraal rabbi iyo qadar rabbi ay meesha jirtay, taladii ayaa seegtay. Si kale aan hadalka u dhigo garan maayo. Afeefo badan uu dhigtay iyo si kasta uu gabadha u wacdiyey oo ula hadlay, iyadu dhagaxa taabasho tuuj isugu mid. Awalba iyadu isagu ninkeeda kamuu dirin, laakiin iyadu naagtiisii iyo ilmihiisii iyadaa kala dirtay. Maantana iyadaa taagan inay xariifkan la wareegto. Waxayna aaminsan tahay gacanta hadduu u soo galo inuusan ka bixi doonin bay aaminsan tahay. Waxaan jacaylkan iyo naagtan iyo waxaan uu sheegaya iyo magaranaysa waxaas way iska dhammaan doontaa. Nimanku waa sheeg sheegaan, laakiin haddii maar xataa haddii Ilaahay adiga ilma kaasiyo, khalaas way iska dhammaanaysa sheekadu. Filin noocaas. Ninkaani waa nin ilmo jecel, ilmihiisa aada u koolkooliyo u haya, ma calaa kuweedu koolkooliyaa. Marka waa nin aada u ilmo jecel, haddaaba ilmo u dhasheed xariifkan, laa ilaaha illa Allah. Program noocaasa gabadho iyadu ay iska dhaadhicisay shaqsiyan oo ay aaminsan tahay, waana sida ay isaga ku taqaanay inuu nin ilmo jecel yahay. Waayahay, gabadhii dhundhuumashow baa la yidhi aynu dheello. Wadaad yar baa lasoo kaxaystay qartam. Waa iska taqaanaa dumarka. Waxay Soomaalida ku mahmaadaa sirnaageed lama salgaaro. Ninkaani gurigiisii buu joogaa, ciyaalkii buu ka mid yahay, wuu yimaadaa. Markuu yimaado ahay dhinaciisu maaragtay ka seexdaa. Ciyaalkii laftigoodii dad waaweyn bay noqdeen, sheekada nidaamka waa fahmeen, waa fahmeen oo sheekada waa fahansan yihiin qeybta waaweyn. Xariifkaano musqusha ka soo baxay bay saa ula dabagashay, video bay la dabagashay, dhag waa ka duubtay isagoo jiifa, isagooba sawir bay kala daashay, nagac dhakac bakac jakac dhakac fakac. Soomaalida waxay ku mahmahdaa tuugo kula taallaa tabkuuma weydo. Ninku gurigii inuu ku badbato ma rabo, in si fiican loo dareemo ma rabo, habeen walba umuu u dheelmanayo. Kii ay reerkiisa ka tageen oo sidiisii u buuxuu degan yahay oo joogaa, gabadhaas iyadaa halkaas howlo kale ka qabsatay, gurigii buu joogaa. Gurigii bay saa sawir ula daba gashay, guriga ugu yeertaa. Marka xariifkan sheekada markii bedelay gaarto, guriga ugu yeertaa, dhac dhac fac dhac bac, isagoo sii socda, isagoo soo socda, iyadoo maaragtay bahasha iska gashan. Oka waxay weyday hal mar bay waxay weyday, way haysaa gurigeedii oo ay taasi taqaan, isaga oo jooga musqusheedii kasoo baxaya, nidaam noocaasa way haysaa, guriganna way ku haysaa, laakiin waxay isla weyday iyada iyo isaga oo xataa is haysa inay sawirka qaado. Jaaniskaasay arki weyday, nag si ay uga qaadana way weyday, laakiin isagoo noom ku jira bay la dultimi. Wa gabadhii buufiska qabtay aad garanaysaan oo wax loo sheegay ka masaybsanayd, hadda intaasaaba ka badanba, baaqi baaba ka haraba. Laakiin iyadu marnaba waxay weyday iyadoo maaragtay ninkan iyo iyadoo inay si xataa iyagoo saa isu haysta hal mar ama iyagoo isla socdaba. Waayahay, ninkii sidii wuxuu marka keenay ninkani inuu iska jaro, oo ma aha jarid, ma aha inuu iyada neceb yahay maaha, laakiin wuxuu diiday inuu dhex galo Reerkii ka mid noqdo. Iyadu waxay rabtay inay qaadato, laakiin macquul waa noqon weyday, way qaadan kari weyday. Ninkani shaqadiisa wixiisa ku jiraa, markuu dee naag u baahdo bay waxay noqotaa inuu yidhaahdo gurigayga igu imo. Awalkeedaba mararka qaarkood uu tegi jiray, wuxuu yidhi kayga igu imo. Sheekadii wuu bedelay, kayga igu imo. Way la hadashay, way la hadashay, waxay ka weyday bartii dariiqii saxda ahaa oo iyadu ay rabtay inuu raaco bay ka weyday. Nag waa diiday ninkii, xariifkii waa la qaban waayey, mar dabinka waa kusoo dhici waayey. Muuqaal labadooda ana ma hayso, laakiin iyadu ma ogey intanaaba ka badanba, balse iyadu waxay raadinaysaa hal muuqaal oo labadooda. Maalinkii dambe bay waxay tageen gurigii, markaasay tiri aynu sawir baan rabaa. Mobeelku afka ku dhigay oo yidhi muxuu yahay sawirku, muxuu yahay sawirka qaadaysaa? Sawirada ay xariifkan ka qaaday mobeelkeedu ku jiraa dhammaan, mobeyl kaley leedahay oo markay kan ka qaado ku kaydsato, mobeyl ay ku kaydsato leeyahay. Mobeylkiibuu ka qaaday, dhag, wuu furnaa, saasuu u fiiriyey, mise bismillaahi araxmaan raxiim, isagoo feere qaawan, isagoo hurda, isagoo noom ku jira, sidaa sidaa way ku xanaaqdeen. Anaga tag buu yidhi, halkaas ku kala tuuray. Waa fiiriyey, mise waa wareey, 200 sawir oo isaga abaa ku jira oo mid maanta ay ka mid yahay. Wuu qabtay, wuu dhiladay, wuu ka daba tegay, wuu sii dhilayday, mobeylkii u dhiibay, wuu soo qaaday, gurigeedii buu keenay. Wuxuu yidhi naa naga tag, waa naga furan tahay, naclad kugu dhacday. Horuu kasii furay. Wuu ogaaday isaga laftigiisu in ay gabadhani dan lahayd, wuxuuna ku dareemay sawirkaa. Khalaas, iyaduna inuu furayo iyo waxa iyo niyad kagamay jirin, laakiin dhacday naag la furay fadhi kuuma yaal. Ninkii furayna hee muxuu ahaa, ma fiyooba miyaad wixii la dhihi jiray, fadhi uma yaal gabadhii. Awal bayba sideedaba ninkan iyo gabadhan dee colaad iyo xarash ugu haysay, laakiin waa naag masiibo ah, ma calaa kuwan ay ka qaadayso dirsatay. Maalinkaa ugu dambeeyey waa dirsatay. Sawirkan waxa la tirtiraya waxa ayba uguba qabsan weyday, inta badan gacantay ku haysataa, laakiin furiin iyo ma moodayn sheekadaas inay ka imaanayso meesha. Gabadhii wuu furay marka. Markaas awal way qarsanaysay, waxay islahayd bal ninkan hano baa ku jirtay oo hal mar qabo, laakiin intay islahayd hano hano hano, markay qaban weyday sheekadii waxay gaartay furniin in la furo. Malaha uur yar bay leedahay oo xataa iyadu aysa iska warqabin, xanuun xanuun bay iska dareemaysaa, laakiin maba dareemayso inay uur leedahay, xataa iyadu ma garan. Madaxaa jiray, waa la furay, qaracan madaxa xanuunay. Hal sawir oo uu bahal yar sito oo gurigiisa maahaane guriga iyada gurigeeda uu ka soo baxay bay inta saa u qabatay bay u dirtay. Ilaa markaan weji uma yaal ninkan, wax wejiga kama dhexeeyo. Dhakab bay siisay, dharm, waxay u dirtay xariifadii bay u dirtay. Sawirkii bay aragtay, markaasay tiri naa maxaa iigu soo dirtay? Ina gumeedka ina gumeedku dhalay waa ogaaya, awalba waa aqaanay, maxaa iigu soo dirtay? Maxaa igala soo doontaa ninkaa sanka iiga marmarisa mar walba? Markaasay tiri markaan iyada la fur oo ninkan xariifkaani markuu keenay buu yidhi naa naga tag, saddex baa nagaga furan tahay moogtay. Xataa dalqad iyo laba iyo ma oran, tag buu yidhi moogtay. Wuu ogaaday inay dan kale leedahay. Markaas markaan wax wejigii uma yaal, waxay rabtaa inay kiiska gabadhan inay sideedaba xilfaha u laabto oo jarto oo gabadhan sinaba aysan kusoo laaban. Markaa sanad iyo 6 bilood bay maqan tahay, laakiin xoogaa iyada iyo ninkii waa wada hadlaano, rajo fiican welise ma waafaqin, masayrkii iyo wixii baa weli ku jira.
Sheekadii caddayma keen oo bal caddayn, wax caddaynana ma hayso, laakiin weli buufis waali ah baa ku jira. Meesha ay tagtayna ilmaha u qaad, xagga gee, tartiiba. Qof aan nolosheedba iyadu shay kor u qaadin oo wax walba loo qabto, dhakhtar gee, lacag haddii loo baahan yahay ka dir, xagga xagga, oo aan iyadu waxba qabsan bay ahayd. Talaa ku caddaatay. Sanad iyo 6daa bilood ay maqan tahay cadaab bay ku jirtaa, masayr bay isla maqan tahay. Sawirkii markiisaa loogu diray, naa maxaa noogu soo diraysaa tiri, maalin walbaa naga dabada tiri. Dee war baadan hayn bay tiri, ninkii waa iska kari waayey walaalay, anigii wax kastaan kuu sheegay iga qaadan weyday, laakiin waa iska kari waayey bay tiri, anaa iska kari waayey, qaati bilaahi baan ka istaagay. Markii dambena hataa aniga laftigaygu nafley baan ahay, markuu ninkii idayn waayey waxaan isiri intaa xaaraan geli lahayd yaa ma adiga miyaad arkan bay tiri, musqusha xataa iyo maxaa kaa kala kan fiiri, waa kana sariirteedii ku hurdaa, gogosheedii, go'aygii miyaada garanayn. Wow, gabadhii saasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu, nooli kulanteen.